Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alcalaamatu ashaykhu Cabduraxmaan bnu Naasir Assicdiy raximah allahu tacaala: wahum aladiina mala ilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Wuxuu ka soo hadlayay kitaabka waxaan soo haynay Adduratu Alfaakhira fi tacliiqi calaa manduumati sayri ila Allahi wadaari alaakhira. Ayb, dadkaa marka Ilaahay xaggiisa u socdo oo daarta aakhira u socdo tilmaamahoodu haayey. Wuxuu yidhi: wahum aladiina, waa kuwii, malal ilaahu, Allah subxaanahu watacaala uu ka buuxiyey, quluubahum quluubtooda, biwidaadihi kalgacaylkiisa iyo wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaanka jacaylkiisa. Mansiladan marka uu hadda halkan uga hadlaya mansilatu lmaxaba, dadkaa Ilaahay xaggiisa u socdo waa dad Ilaahay jecel, qalbigooda waxaa la geliyey jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: haadihi almansilatu, mansiladaani, wa hiya mansilatu lmaxabati, waa mansilatu lmaxaba waaye, hiya aslu lmanaasili kullihaa, manaasisha asalkeeda waay dhammaan. Hiya aslu lmanaasili kullihaa, manaasishoo dhan waxaa asal u ah maxabada. Wa minhaa, iyada ayaana, tansha'u ay ka dhalanaysaa jamiicu alacmaali asaalixa, acmaasha suusuuban oo dhan iyaday ka dhalanaysa, waalacmaali annaafica, wa jamiicu alacmaali annaafica, acmaasha nafciga leh wax anfacda dhammaanteedna iyaday ka dhalanaysaa, waalmanaasil alcaaliya, iyo manaasisha sarana dhammaanteed iyada ayay ka dhalataa. Marka jacaylku, Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay risaale la yidhaha Qaacidatun fi lmaxaba, maxabadan uga hadlaa, waa madbuuc oo waxay ku daabacan tahay Jaamicu Rasaa'ilka, labada mujalladee Maxamed Rashaad Saalim uu ururiyey. Ayb, marka isaga wuxuu leeyahay maxabada waa asal, waxay u tahay, waxay asal u tahay buu leeyahay acmaashoo dhan iyada asal u ah. Waxyaabaha marka qofka alquwa alcamaliya, qofka laba quwa uu leeyahay, quwa cilmiya iyo quwa camaliya. Quwa camaliya yacnii inaad acmaashii dhammaantood samayso waxaa saldhig u ah maxaba u ah. Haddii maxabo lagaa helo acmaashii waa samaynay, waa kuu sahlan tahay. Haddii maxabada Rabbi lagaa waayana acmaashii ma samaynaysa. Qalbigiisa marka qofka yacnii maxabadaasina waxaa kaloo uu tilmaamay nuqsaan baa geli kara. Jacaylka Alla aad jeceshahay nuqsaanaa ku imaan karta. Nuqsaanta maxaa u keenaya? Dunuubtaa u keenaysa, dunuubtayaa u keenaysa. Laakiin dunuubtaasi ha u keenta naqsiya, iyadoo dhan ma baabi'ine. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya iyadoo dhan waa baabi'inaysaa haddii ay noqoto dunuubtaasi nifaaq. Haddii ay tahay nifaaqu, maxabada Alla waa wada waa tirtire, qalbigay ka tirtiraysa. Ayb, haddii marka nifaaq qofkii uu ku jiro, walciyaadu billaah, nifaaqaasi wuxuu keenayaa inuu baabi'iyo ou tirtiro maxabadii qalbiga ku jirtay ee acmaasha saalixaadka saldhigga u ahayd. Taasuu marka aada isaga ilaalina maxabada Ilaahay. Marka Qur'aankan hadda uu ku sheego, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Ayb, mu'miniintu marka Ilaahay bay aad u jecel yihiin. Maxabadaasaa marka waxay keenaya inay camalfal cibaadaad badan inay qabtaan oy sameeyaan. Ayb, gaaladuna maxabadiibay Ilaahay shirki ugu sameeyeen. Maxabadii Alle keliya inuu lahaada la rabay, wax kalena ay taabic iska noqoto la rabay, iyagii waxay ka dhigeen sida ay Alla u jecel yihiin ayay asnaamtoodana u jeclaayeen. Almaxabatu maca allaah ayay ku dhaceen, waana shirki. Almaxabatu maca allah iyo almaxabatu lilaah kala jirta. Almaxabatu lilaah waa towxiid, oo waa maxayna? Ilaahay baad jeclaatay, maxaa ka dhalanayana? Wixii Ilaahay jecel yahay inaad jeclaato, soo maha? Rasuulkii baad jeclaanaya, Ilaahay dartiisaad u jeclaanaysaa. Mu'miniintii baad jeclaanaysaa, Ilaahay dartii baad u jeclaanaysaa. Daacada iyo khayrkaad jeclaanaysaa, Ilaahay dartii baad u jeceshahay. Maxabooyinka kaleo dhan waxay taabic u yihiin maxabatullah. Marka taas maxaa la dhahaa? Almaxabatu lilaah.
Laakiin almaxabatu maca Allaahi waa shirki. Oo almaxabatu maca allah waxay tahay maxabadii alla mudnaa inaad cid kala siiso ama alla sinto. Mushrikiinta midkay ku dhaceen taas oo Ilaahay uu leeyahay: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Andaaddaasay jecel yihiin sida alle ay u jecel yihiin oo kale. Ayb. Wa macna almaxabati, maxabada macnaheedu, tacalluqu lqalbi, qalbiga inuu ku dhego waayo, bilmaxbuubi, kan uu jecel yahay. Waxa uu jecel yahay qalbigu inuu ku dhego waxa uu jecel yahay. Wa lusuumu alxubbi lilqalbi, jacaylka inuu laasimo qalbiga ounan faarfaaruqin. Falaa tanfaku canhu, xaggiisa ka fakan mayso. Wa taqtadii, maxabada maxay keenaysaana? Wa taqtadii waxay keenaysaa, min saaxibihaa, saaxibkeeda waxay ka dalbanaysaa, alinkifaafa, inuu ka joogo, camaa yakrahu alxabiibu, axadka uu jecel yahay maxbuubka waxa uu nacayo inuu ka joogo. Hadaad Ilaahay qalbigaaga si fiican a uga jeclaato, maxabadaasi maxay keenayna? Waxay kaa dalbaysaa, ay keenaysaa waxa alla necab yahay inaad ka fogaato ood ka joogtid. Ayb. Wa taqtadii min saaxibiha alinkifaafa camaa yakrahu alxabiibu waalmubaadarata, iyo inuu u degdego, ilaa maa yurdiihi, waxa isaga raalli gelinayo, biqalbin uu ugu degdego qalbiga oo munsharixin waasic ah, wa sadrin iyo laab raxiibin waasac ah. Fa in takallama, haddii uu hadlo, takallama billaah, Ilaahay dartii buu u hadlayaa. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata lilaah, alla dartii buu u aamusayaa. Wain taxaraka, hadduu dhaqdhaqaaqayana, falilaahi, alla u dhaqdhaqaaqayaa. Wain sakana, hadduu xasiloon yahayna, falahu, alla u xasiloonaanaya. Yani waxaa dhaqdhaqaaqaagii, xarakadaadii iyo sakanaadkaagii Ilaahay. Yani waxaa laga wadaa markaad dhaqaaq samaynayso waa fakere: war dhaqaaqan Ilaahay raalli ma ka yahay? Haa, waa dhaqaaqe. Waa xadiidkii yani kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi. Riwaayaadka qaar waxaa ku jirta fa bii yasmacu wa bii yubsiru. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa wa ilayka khaasamtu, Ilaahu adaan kuu dooday, ma bika khaasamtu. Ayb, haddii marka maxabadu ay si fiican qalbiga u degto, qofka xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa waxay noqonayaan mid Ilaahay xaggiisa uu u jeedo. Wixii alla raalli gelinayo samaynaa, wixii alla uu necab yahayna waa ka dheeraana. Wayaxdusu can ilxubbi, jacaylkaa xaggiisa waxaa ka dhasho ashawqu ila Allah, in Ilaahay loo hiloobo. Man axaba liqaa'a Allaahi axaba allaahu liqaa'ahu, xadiidka soo maayo. Ayb, man kaana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allaahi la'aatin wahuwa samiicu alcaliim. Ashawqu ila Allahi, inuu alle u hiloobo. Rasuulku muxuu yidhi markii uu dhimanayo? Addoon baa waxaa la dooransiiyey adduunyo, ayb, iyo waxaa la dooransiiyey Ilaahay agtiisa waxa yaallo. Markaasuu yidhi fakhtaara maa cinda Allah, addoonkaasi wuxuu doortay Ilaahay agtiisa waxa yaallo. Saxaabadii marka waa Abuubakar baa ooyey oo gartay addoonku inuu rasuul ka yahay, waxa la dooransiinayana dhimashadii xag alle inuu aaday inay dhimashadii tahay, oo taa uu qaatay. Ayb, markuu dhimanayana nebigu waa ka yidhi birafiiqi alaclaa, isagoo dhahayo. Ayb, oo marka addoonku hadduu Rabbi aad u jeclaado, wuxuu u hiloobayaa ashawqu ila Allah, alla xaggiisa u hiloobaya. Waalqalaqu. Ayb, wayaxdusu can ilxubbi, jacaylka waxaa ka dhalanaya ashawqu ila Allah, inuu alle u hiloobay, iyo waalqalaqu, walwal. Falaa yakaadu saaxibuhu, saaxibkiisa ma sigaya, yastaqiru, inuu sugnaado. In qiila, haddii la yidhaha, fahal lilmaxabbati, jacaylku ma leeyahay, allatii hiya acla almaraatib, darajaadka midda ugu sarraysa ah, min wasiilatin, dariiq lagu gaaro, wa sababin, iyo sabab ma leeyahay? Qiila, waxaa la odhanayaa buu yidhi oo la dhahayaa oo la yidhi lam yajcal illaahu, Ilaahay ma yeelin, matlaban, shay la dalbo, ilaa dalab, yacni wax la dalbo Ilaahay ma samayninba, ilaa jacala lixusuulihi, gaaritaankiisa, sababan, sabab buu unuu yeelay. Shay la dalbaa ma jiro ilaa Ilaahay gaaritaankiisa sabab buu u yeelaa. Marka waxuu ka wadaa maxabadaani wax la dalbo waayo, sababay leedahay. Fa min akbari asbaabihaa, asbaabteeda kan ugu waaweyn, waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah alinkifaafu, in laga joogo, can kulli qaaticin, wax allaala waxa jaraayo maxabada. Ayb, bilqowli waalficli, bilqowli ah, qowl waxa ku jaraayo, Waalficli, ficilka ku jarayo, waalafkaari radii'ati, iyo afkaarta xunxun in laga joogo. Wuxuu leeyahy waa in laga haraa oo laga joogaa wax kasta oo maxabadaasi jaraayo, bilqowli ku jaraayo, qowl ahaan, walficli, ficil ahaan ku jaraayo, walafkaari radiyati, iyo afkaarta wax halaagto. Yani waxaad iska ilaalinaysaa qowl maxabadaasi goynayo, wax u dhibaayo, ficil maxabadaa wax u dhibaayo, afkaar maxabadaa wax u dhibaysa. Afkaaruhu waa daran yihiin. Afkaaruhu marka waxaa weye intaysan waxa fikrad noqonin waxaa ka horeysa horta khataraad. Khataraad waxaa weye wax qalbigaaga kusoo dhocdhaco. Khataraadka waxaa ku xigo afkaar. Shaygii qalbigaaga markuu kusoo dhacay haddaadan iska celinin, fikraduu isku bedela. Fikraddii haddaadan ka hortegin, wuxuu isku bedelay ictiqaad, wax la aamino. Ictiqaad mar hadduu noqdo, bis ficilaa ku xigo, waa lagu camal falaa ictiqaadka. Ayb. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu yidhahdaa qofka Ilaahay xaggiisa u socdo laba shay baa caawinaysa. Labada shay, shayga koowaad waxa uu yidhi xifdu lkhataraat, waxyaabahan qalbiga kusoo dhacdhacayo inuu iska ilaaliyo. Markay kusoo dhacaanba uu ku dadaalo inuu eriyo. Hadday khataraadku yihiin khataraat shaydaaniya, khataraat iimaaniya raxmaaniya jiro, khataraat iimaaniya. Alkhataraat aliimaaniya iyada ma layska eriyayo, wax fiican wey. Kan labaad waxa ay tahay, shayga labaadna, in loo diyaargaroobo Alla la kulankiisa. Qofka hadduu aakhiro isku diyaariyo, xag allo u socona dariiqa. Waliktaaru, kan kale waxaa weeyaan asbaabta maxabada waxaa ka mid a waliktaaru badin min dikrillahi, ilaahay dikrigiisa la badiyo, la badsado, bixuduuri qalbin, weliba qalbi joogo ilaahay lagu xuso, qalbi iska haafila lama rabo. Ayb, waliktaaru min dikri illaahi bixuduuri qalbin watadabburu kalaamihi alkariim, iyo Rabbi kalaamkiisa. Ayb, watadabburi kalaamihi alkariim, yacni waliktaaru badin la badiyaa min tadabburi kalaamihi alkariim, ilaahay hadalkiisa wanaagsane Qur-aanka in aad loo fiirfiiro, lagu tadabburo Qur-aanka. Marka macaanidiisa in la raadiyo waayo, oo marka si markuu qofka akhrinayo macaanidaas ugu tadabburo, u fiirfiiriyo, aayaadka macaanidooda aad u raadiyo. Ayb, taas marka hadduu dikriga alla badsado, tadabburkana uu badiyo, maxabo allou helaa. Marka jacaylow meeshaas jacaylow ka kasbanaa Ilaahay, maxabada Ilaahay buu helaa, yani inuu isaga Ilaahay jeclaado. Wa mudaalacatu nicamihi, ayb, alcadiimata cala alcabdi. Ta kale saddexaad waxaa weeye wa mudaalacatu nicamihi, alla nicmooyinkiisoo la fiiriyo, alcadiimata, ayb, ee waaweyn, cala alcabdi, addoonka korkiisa. Markaad fiiriso Rabbigaa siduu kuu dhaqaalaynayo iyo nicmada uu ku siiyey iyo xaalad waxaa abuurmaysa inaad jeclaato. Lianna insaanka waxaa la yidhi, yacnii quluubta waxaa lagu abuuray bixubbi man axsana ilayha, jubilat alquluubu bixubbi man axsana ilayha. Quluubta waxaa lagu abuuray qofkii ixsaan u falo inay jeclaato. Adiga ninka ixsaan kuu falo waa jeclaanaya, soo maa? Dad ninka kale waa kaaga sokeeya. Ixsaanka Ilaahay kuu falaaya ma yaryahay? Ma yara. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Marka haddaad fiiriso ixsaanka Ilaahay kuu galay, waxa Ilaahay uu ku siiyey, haddana adigana aadan ka mudnayn oo Ilaahay iska kaa siinayo, waxay kugu abuuraysaa laba xaalad: xishood iyo inaad jeclaato Ilaahay, ila ixsaan buu kuu hayaayo. Laakiin shaydaanku baa cadow ah, ma rabo inuu ku tuso waxaas, masaa'ibta unbuu ku tusaa bis. Walidaalika aayadda Qur-aanka Suurat Alcaadiyaat maxay ahayd? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku waa rabbigiis mid ku kufrin badan wa. Bacdi salaf waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen yansa anicama wa yucadidu almasaa'ib. Nicmadana waa iloobayaa, masaa'ibtana waa tirinaan. Fiiri hadda bani aadamka haddaad fiiriso, dhibka unbuu tirinaan. Intaasoo dhiban soo mara, kana haysto, kanba kan kan kan, dhibkaan tirinayna. Waxaan deg deg ku iloobaynaa nicmada aan haysanno markaas. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, yansa nicama, nicamkii waa iloobayaa, wa yucadidu almasaa'iba, masaa'ibtana waa tirinaa. Lama rabo saas. Marka haddaad sidaa yeesho, maxabe iyo jacayl ma helaysa. Laakiin markaad wanaagga tirada badanoo lagu galay aragto, maxabbaa qalbigaaga gelaysa, Rabbi baad jeclaanaysaa. Waayahay.
Wa bilwuquufi bayna yadayhi, iyo hortiisoo la istaago. Ayb. Bixuduuri qalbin. Ayb. Qalbi xaadir ah. Ayb. Lagu fakero. Wa adabin. Ayb. Wa bilwuquufi, yacni istaagid, bayna yadayhi, rabbi hortii la istaago, bixuduuri qalbin lagu istaago, wa adabin, adab, aadaab, filwuquufi istaagga, bayna yadayhi hortiisa la istaagaya dhexdeeda adoo ku dheehan. Wuxuu leeyahay rabbi inaad hortiisa istaagtid adoo qalbiga rabbi hortiisee ku istaagaysaana, dee kolkaad salaadda tukanaysid ba waa hor taagan tahay, sooma? Oo Ilaahay baa hortaada taagan. Markaa qalbi saafi oo nadiif ah iyo aadaab adoo ku dheehan, jacayl baa idin taana ay abuuraysaa. Ayb. Wa mujaalasatu lmuxibiin, waxaa ka mid a dadka Ilaahay jecel, dadka rabbi jacaylkiisa uu ku jiro la fadhigooda. Dadka wan wanaagsan markaad la fadhiisato rabbi jecel. Wa mujaanabatu kulli qaaticin, iyo mid kastoo rabbi kaa goynayood ka dheeraato. Yani dadka owliyada Ilaahay haddaad la fadhiso oo alle ku xasuusinayaan, nicamka alle kaaga sheekaynayaan, markaad la fadhisana kuwaas la fariisigooda Ilaahay jacaylkiisa kaaga ziyaada. Faman facala dalika, kaagaas qofkii sameeyo, naala maxabat Allaahi, Ilaahay jacaylkiisa uu gaaray, in shaa Allahu, wallahu lmustacaan. Ayb, ninkii sidaa asbaabtaa la imaada maxabadii allou gaarayaa. Walihaada qultu, saas darteed waxaan iri buu yidhi, wahum aladiina akharuu min dikrihi fi siri waaliclaani waalaxyaani. Wahum iyaga aladiina kuwii weeyaan akharuu badiyey min dikrihi, Ilaahay xuskiisa badiyeen, fi siri hoos ahaan, waliclaani iyo kor ahaanba muujin, walaxyaani iyo awqaadahoo dhan, waqtiyaalkoo dhan, markay la jahraayaan wax, markay shay siraysanayaan sir oo aan cidna aynan la joogin, kulligood waxay badiyeen xuska Alle. Halkaana marka waa mansilatu dikri, dikriga waa halkaan uga hadlaa. Wuxuu yidhi mansilatun weeyaan dikriga mansiladiisa shariifatun sharaf badan, xaajatu kulli insaanin, qof kastaa baahidiisa, ilayha iyada uu u qabo. Ayb, bal daruuratuhu ilayha, xaajo maba ahane, daruurada lagama maar ahaanta oo u qabo ilayha iyada xaggeeda uunan ka maarmaynin, taa uu u qabo, fowqa kulli xaajatin, baahi kasta waa ka sarraysa. Yacnii dikriga Ilaahay baahida aad u qabtaa baahi kasta waa ka sarraysa. Fadikrullaahi, xaaje iyo daruuraa jirto. Xaaje waxaa la yidhahdaa wixii aad noolaan karto laakiin baahi aa u qabto. Daruura laakiin waxaa la yidhahdaa wax aadanba noolaan karinba la'aanteed. Neefsashada hadda maxay noqonaya? Neef qaadashada waa daruura, soo maa? Wuxuu leeyahay daruurada aad neefsashada u qabtay dikriga taa u qabtay, dikriga middaa u qabtaa badan, laakiin qalbigu markuu nool yahu dareemi karaa taas. Ayb, wuxuu yidhi marka fowqa kulli xaajatin wafadikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa, huwa cimaaratu alawqaat, awqaadda wax lagu camiro wa bihi isaga ayaa tazuulu ay ku baaba'daa alhumuumu murugta, waalghumuumu iyo murugta, iyo walkuduuraatu iyo wasakhda. Kuduuraad marka axwaasha waxaa weeyaan axwaasha wasakhaysan. Xaalkaagu markuusan fiicnayn oo uu wasakhaysan yahay, kolka aad murugaysan tahay, misaajkaagu markuunan fiicnayn, kulligood waxay ku zuulaysaa waxyaabaha waxay kaaga baaba'ayaan dikri Alle. Wa bihi dikriga Ilaahay taxsulu waxaa ku xasilayo, taxsulu alafraaxu faraxyaalka yaa xasilaan, iyo walmasaraatu iyo farxadda. Wa huwa dikrigu cimaaratu alquluubi, quluubta camiritaankeeda waay, almuqfiraati, quluubtii day almuqfiraati lama degaanowday. Wuxuu ka keenay min aqfara arajulu. Aqfara arajulu maxaa laga wadaana? Ninkiibaa meel lama degaanoo bahgooye a tegey. Quluubtii marka lama degaanka tagtay ee bahgooyada aaday, wixii camiri lahaa waa dikriga Ilaahay. Yacnii qalbigaagiibaa waxaa laga dhigayaa dhul bahgooyoon beera lahayn oon biyo lahayn oon baad lahayn ayaa laga dhigaya. Markuu qalbigii saa noqdo, waxaa wax ka soo dhalinaya dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay baa ku da'aayo. Dikrigii markuu ku da'o oo dikrigii qofkii uu badiyo, waxbaa ka soo baxaya marka qalbigii waa camirma. Ayb, kamaa annahu sida uu dikrigu u yahay khiraasu ljannaati, jannada tallaalkeeda. Ninkii raba inuu jannada tallaal badan ku tallaasho, geedo badan ku yeesho, dikriga ha badiyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, nebigu muxuu yidhi? Waa geed tallaal jannada ku tallaalanayso. Wa huwa dikrigu muusilun mid qofka gaarsiinaya waa liacla almaqaamaat, maqaamaadka kan ugu sarreeyo.
Wa fiihi min alfawaa'idi, fawaa'id waxaa ku sugan dikriga dhexdiisa, maa laa yuxsaa, waxaan la tirin karin. Wa min alfadaa'ili, fadaa'ishana maa ayaa ku sugan laa yucaddu, aan la tirin karin, walaa yanqadii, aan go'ayninba. Kitaabka Alwaabil Sayib haddaad fiiriso oo Ibnulqayim uu dikriga uga hadlo, fawaa'idda dikriga yani boqolaalow gaarsiiyen uu leeyahay. Waxyaabaha yaraadayayna ka mid tahay zamankan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira, mu'miniina Ilaahay xusa xus fara badan, wasabixuuhu bukratan wa asiila. Wa qaala nabiyu sal l slam lirajulin, nebiga ninbu wuxuu ku yidhi, qaala ku yidhi: ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii, qad kahurat calaya, korkeyga waa ku badatay, fa awsinii, ee ii dardaaran. Wuxuu ka wadaa yacni sunnooyinka, waajibaad ma ka wado. Sunnooyinkii tiradii bay ka bateen, rasuul allow wax ii dardaaran aan qabsado ku dhego. Qaala waxau yidhi: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu younan ka zuulin, radban inuu yahay mid qoyan, min dikrillaahi ka qoyan. Carabkaagu younan ka zuulin dikriga alle inuu ka qoyan yahay. Wa qaala, waxaa kaloo nebigu uu yidhi: sabaqa, waxaa hormaray, almufariduuna, kuwa dikriga badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna? Qaala: addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Markaasuu wuxuu yidhi musanifku: walii min abyaatin, waxaan leeyahay buu yidhi, abyaad xaggooda waxaa igaga sugnaatay sidaan: wakun daakiran lilaahi fii kulli xaalatin falaysa lidikri illaahi waqtun muqayadu. Wakun ahaw daakiran lilaahi, mid Ilaahay xusuusan, fii kulli xaalatin, xaalad kasto mid Ilaahay xuso noqo, falaysa lidikrillaahi, ilaahay dikrigiisa ma lahan, waqtun waqti, muqayadun qaydan. Waqti dikriga alla waqtigaasa alla la xusaa, waqtigaana lama xuso ma jiro. Waxaana ku tusa inay sidaa tahay, qofka kolka uu xataa jimaaca samaynayo, xaaskiisa uu u tegaayo, waxaa la sunneeyey inuu dikri akhriyo, soo maaha? Xaalkaasba haddii dikri la sheegay, mar kastaa dikrigii waa kaa. Nebiguna kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi, awqaaddiisoo dhan nebiga dikrigu sheegi jira. Fadikru ilaahi alcarshi siran wa muclanan yuziilu ashaqaa waalhama canka wayatrudu. Fadikru ilaahi alcarshi, carshiga ilaahiisa xuska la xusayaa, siran loo xuso, wa muclanan iyo isagoo la iclaaniyey, yusiilu wuxuu zuulinayaa ashaqaa, dhurdarsiga, qofka inuu shaqi noqdo, walhama, murugta, canka xaggaaga uu ka zuulinayaa, wayatrudu, waana kaa eriyayaa. Wayajlibu, wuxuu soo jiidayaa, lilkhayraati, khayraadkii ayuu u soo jiidayaa, daynan wa aajilan, yacnii wax soo socdo, ayb, iyo wax hadda joogaba. Wa in ya'tika alwaswaasu, waswaas hadduu kuu yimaado, yowman maalin, yusharadu, waa la eryayaa oo dikrigaa eryaayo. Faqad akhbara almukhtaaru yowman lisaxbihi biana kaiira adikri fi sabqi mufridu. Faqad akhbara almukhtaaru, rasuulkii la doortay wuxuu u sheegay, yowman maalin, lisaxbihi, asxaabtiisa uu u sheegay, bianna kaiira dikri, dikrigiisa kan uu badan yahay, fi sabqi, xagga horumarka, mufridu inuu yahay mid gooni la noqday isaga, cod ka horraysa aanay jirin. Waa xadiidkii hadduu ishaara, sabaqa almufariduun. Wa wasaa Mucaadan yastaciinu ilaahahu calaa dikrihi washukri bilxusni yacbudu. Wawasaa, waa u dardaarmay rasuulkii, Mucaadan, Mucaad buu u dardaarmay, yastaciinu ilaahahu, ilaahiisa isagoo kaalmaysanayo, calaa dikrihi oo ku kaalmaysanayo dikrigiisa, wa shukri iyo shukri, yacbudu bilxusni, yacnii yacbudu inuu yacni caabudo, bilxusni, cibaado wanaagsan oo Ilaahay ku caabudo. Yacni wuxuu ishaarayaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika, saa inuu dhaho ayuu u dardaarmay. Wa awsaa lishaksin, shaksi wuxuu u dardaarmay, qad ataa linasiixatin, nasiixo ugu yimid, waqad kaana, wuxuuna ahaa fii ninkaasi nasiixada nebiga ugu yimid, fii xamli sharaa'ici, sharaa'icda xambaaritaankeeda, yujhadu, mid dhib kala kulmay. Yani sharaa'icda islaamka waa igu badatay yuu yidhi, soo maa? Bian lam yazal, muxuu kula dardaarmay? Inuunan ka tegin radban, bian lam yazal, inaanu ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, mid qoyan inuu yahay. Haadihi tani tuciinu, way kaalmaynaysaa, calaa kulli alumuuri, umuuro dhammaantood, wa tuscidu, wayna liibaaninaysaa. Wa akhbara ana adikra garsun liahlihi bijannaati cadnin waalmasaakinu tumhadu. Wa akhbara, wuxuu sheegay, ana dikra, dikrigu, garsun inuu yahay tallaal, liahlihi, dadkiisa inuu tallaal u yahay, bijannaatin Jannaati cadnin, negida jannooyinkeeda, walmasaakinu masaakintii iyo meelihii la degaayeyna tumhadu, waa la goglaya, waa la diyaarinaya, oo dikrigii baa lagu diyaarsana. Wa akhbara ana Allaha yadkuru cabdahu wa machu calaa kulli lumuuri yusadidu. Wa akhbara wuxuu sheegay ana Allaha Alleh yadkuru cabdahu, addoonkiisi inuu xusaayo, wa macahu inuu yahay addoonkiisi inuu la jiro, calaa kulli lumuuri, umuuro dhammaantood, yusadidu in la toosinayo, mid lagu toosinayo u noqonayo. Iyadana wuxuu ishaara xadiidkii ana cinda danni cabdii bi, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Xadiidkaasu ishaaraan. Wa akhbara ana adikra yabqaa bijanbihi wayanqaticu atakliifu xiina yukhalladu. Wa akhbara wuxuu sheegay ana dikra dikriga yabqaa inuu baaqi noqonayo bijanbihi dhinaciisa, wayanqaticu takliifu takliifkuna uu go'aayo xiina yukhalladu marka la waarinayo. Oo dikriga cibaadaadka kale waxyaabaha uu dheer yahay iyuu sheegan. Takaaliifta kale dhan waxaa dhici karta inay qofka ka go'do, dikriga laakiin marnaba ma go'i karo. Maxaa yeele dikriga qalbigaa laga sameeyaa, carabkaa laga sameeyaa, jawaarixdii soo maaha. Marka ugu yar tahay qalbigaaga waxaa ka samayn karta waa dikri, soo maaha? Dikriga marka sina kaagama go'ayo isaga. Waxa kale laakiin inay kaa go'aan waa laga yaabaa ood awood u heli weyso, laakiin isaga mar walba in awood loo hayo. Walow lam yakun fii dikrihi gayru annahu dariiqun ilaa xubi ilaahi wamurshidu, wayanha alfataa can giibatin wanamiimatin wacan kulli qowlin liddiyaanati mufsidu, lakaana lanaa xadun cadiimun waragbatun bikahrati dikri illaahi nicma almuwaxadu. Walow lam yakun haddaynan ahayn fii dikrihi ilaahay xuskiisa hayru annahu inuu yahay ma ahane dariiqun jid lagu gaaro ilaa xubbi ilaahi Allah jacaylkiisa, wa murshidun mid hanuuniyo, wayanha alfataa midka dhallinyaradaana mid ka reebayo hadduunan ahaa lahayn can giibatin xan wa namiimatin isku diradiranimo iyo wa can kulli qowlin qowl dhammaantiis qowlka oo mufsidin fasaadinaya lidiyaanati diin fasaadinayo. Lakaana lanaa, jawaabtii marka waa kana. Lakaana lanaa waxaa noo ahaan lahaa xadun dheef cadiimun weyn iyo waraqbatun iyo jacayl bikahrati dikri illaahi ilaahay xuskiisa aan jeclaanno, nicma almuwaxadu mid la waxidaa nicmo lahaaday oo alla ah. Yacnii wuxuu leeyahay dikrigu faa'iidada uu leeyahay waa dariiq ilaahay jacaylkiisa lagu gaaro, kugu hanuuninayo. Xan iyo isku dirdirannimo iyo qowl xun oo dhan uu kaa celinayo. Oo see ahaan marka haddaad ilaahay xusaysid oo carabkaaga dikri ku mashquulsan yahay, qof ma xamanaysid, soo maaha? Beenna ma sheegaysid, isku dirdirannimona ma samaynaysid. Laakiin haddaad dikrigii carabkaaga uu khaali ka yahay, inaad dad xamataa laga yaabaa, been inaad sheegtaa laga yaabaa. Inta aad ilaahay xusaysid marka wax kalaa ka mashquulsan tahay. Intaas haddaynan ahaa lahayn, wax kaleba haddaanan dikrigu uusan ahaa lahayn, dheef weynaa noogu sugnaan lahayd iyo jacayl ilaahay xuskiisa inaan badinno aan jeclaysanno. Ayb, saasuu marka leeyahay naadimka mualifka. Marka qofku daaco markuu ku mashquulsan yahay, sharow ka mashquulsan yahay. Ayb, darsigaan hadda darsi aad waqtigaaga hadaad dersi akhris ku buuxiso, waxaad ka mashquulsanaana qiila waqaala, xan, fakar xun yaa ka mashquulsan tahay. Intaas khayraa kugu jireed ogow. Walaakinanaa maca jahlinaa qalla dikrunaa kamaa qalla mina lililaahi tacabudu. Walaakinaa wuxuu leey walaakinanaa laakiinse annagu min jahlinaa, min ajli jahlinaa, jahligeenna dartii, qalla wou yaraaday dikrunaa dikrigeennaa yaraaday, kamaa qalla siduu u yaraaday minaa annaga xaggeenna attacabudu cibaadaysi lililaahi alla ilaah la caabudo. Sida cibaadadii noogu yaraatay dikrigiina waa noogu yaraaday, jahligeenna dartiisna waa. Ayb. Wadikrullaahi ilaahay dikrigiisa nuurun nuur waayo lidaakiri midka ilaahay xusayo ayuu u yahay, fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa, wa fii qowlihi iyo qowlkiisa, iyo wa fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa, iyo wa yowma xashrihi. Dikriga waa nuur. Markaa ilaahay xuskiisa badiso, waxa kaa soo baxaayo nuuraa ku jira. Ayb. Qalbigaagii nuur baa gelaayo, qowlkaagii nuur buu yeelanaa, qabrigaagii waa nuurayaa, yowma alxashri waa iftiin iyo nuur baad helaysaa. Wallaahu almustacaan. Wabilahi towfiiq.